Su-aasha kale waxay leedahay, ilmuhu intaanu gaadhin 120 habeen miyaa la soo ridi karaa oo bannaanka loo soo tuuri karaa? Maya, marnaba ma bannaano in ilmaha la soo rido. Kolka ruuxda lagu afuufo way sii xun tahay, laakiin inta uu yariyay laftigeeda ayaa kuu fasaxay in la soo rido. Oo qof Ilaahay halkaa ku abuuray fii qaraarin makiin, meeluu Ilaahay u diyaariyo dhowrsoon buu dhigay, maxaad uga daba tegaysa? Waa arrimo aad iyo aada u fool xun dhaqamada ah intuu qofku xumaado oo uu sinaysto oo isaa ku uraysato in haddana ilmihii ay soo rido. Ilmo waalidkii uu jecel yahay ma soo ridee. Waa arrimaha noocaasoo kale kolka yimaadaan unba isaga badanta. Waa laba dembi, dembigii sinada iyo mid ka sii daran oo dil ah. Hooyadoo la badbaadinayo oo balaayo weyne haysato oo khatar gashay ayaa ilmaha haddii uu yar yahay oo bil iyo waxa uu yahay ama candhuuf uu yahay, markaasaa qiil loo eegaa. Laakiin mid xaragada ilaali iyo yaan la igu arkin iyo waxaasay u badantahay waxa la soo ridaaye, maya.